Kasoo qayb galay maamulka gobolka ka degmada, cuqaal iyo waxgarad, waxaana guud ahaanba halkaasi lagu soo bandhigay 26-ka Juun oo ah maalin taariikhiya oo Somaliland aada looga weyneeyo. 26-ka Juun ayaa haddaynu dib u milicsano waxay ahayd maalintii Ingiriiska aynu ka qaadanay madax banaanideenna, waxaana ay ku beegnayd 1960-kii, xilliganna waxaa laga joogaa 54 sano. Kooxda walaalaha Togdheer Band oo ay horkacayaan labada jilaa Soonaan iyo Jawaan iyo sidoo kale fanaanka caanka Maxamuud Cali Burco ayaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay majaajilo iyo sidoo kale heeso wadaniya.
Siyaasi lagu cadayayo rabbaa ku talinayo, rabbina toodu aqbalay, rabbina toodu aqbalay, rugtii nabadaynu nahay. Runtii rays baa la tegey meeluu raxmaad ku helay, riyaaq baa lagu jiraa, dadkana reer reer ma jiro, ninaba la riixi maaye, raxada loo wada sinaa.
Mar labaad midnimo iyo isku laaban ma ogoli, looxeena kuma taal ma ogoli, isku laaban ma ogoli.
Ilduufku mar buu dhacaa, afarri baduu kula helaa irmaandow dabaguraa. Ujeedda ahaan dad iyo markuu Ingiriisku tegey ayaynu ambanno, haddana af kale waa taangallo, ifkaba may baynu nimi.
Siyaa inoo kacay go'aan qaatay diriireed, guunyi iyo nafba u hore, waxay soo galgalataba guushii la soo dhici lixdankii gafkaan galay soo gunaanadkiisii gooniisu taagibi waa go'aan dadweyne calan gaara loo taag.
Haween, waxgarad, aqoon-yahano iyo sidoo kale duqa degmada Burco iyo ku-xigeenkiisa ayaa iyaguna munaasibadan ka hadlay kana sheekeeyey 26-ka Juun iyo sida ay ku timi.
Waxaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo keliya dalkan Somaliland dee wuu jiray, iminkana wuu jiri doonaa, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli hadduu ka noqdo jiritaankiisa, waana ka noqonaya insha Allah. Dadka aanu dariska nahayna waxaan ugu ducaynaynaa in ay fahmaan oo gartaan dantooda gartaan, oo inaanay u hanqal taagin ummad kale ama quruun kale oo aanay markaa wax awooda dushooda ku lahayn.
Tani waxay ahayd maalin taariikhi ah, waxay ahayd maalin ummadda reer Somaliland dareen xoog leh ama dareen gaara ku fadhida.
Munaasabadan oo guud ahaanba bulsho aad u tiro badani kasoo qayb gashay ayaa sidoo kale isaguna waxaa goobjoog ka ahaa maareeyaha guud ee TV-ga qaranka Somaliland Khadar Xasan Cali Gaasa. 26-ka Juun ayaa guud ahaanba sanad kasta waxaa laga xusaa Jamhuuriyadda Somaliland.